Alla, musalsalka xala meesha ku go'ma u jeeday?
Alla, suu u shidnaa ma aragtee?
Waxbarasho ma u imaadeen mise inaa musalsal ka sheekiisana intuu imaadeen?
Maxaa kaa galaaday? Ardayaa taa, macalin maa tahay?
Nyamazeni bana, mimi nasoma.
Shauri yako bana.
Xitaa buuqa.
Macalin, ninkaa xilligaa imaanaya gurigiis miyaa meesha?
Yaa xilligan amaha miya kaalintii maw xilligaa socota maxaa waaye? Laba xiisaa ku dhaaftay. Gacanta taag adiga, taag gacanta, taag gacanta niyow, taag gacanta.
Macalin, ninkaa wob iyo boteeno yaabe.
Buuqa dhaaf adiga, maantana dacwaha ku jiran wax bara adiga.
Macalin, xiisadee ka bilaabi rabtaa?
Qof kasta xiisado intuu imaado baraha, hadday tahay Ingiliish, hadday tahay Kiswahili, hadday tahay Carabi, hadday tahay Faransiis, hadday tahay German.
Macalin, aan Jarmal u soclahay, af Jarmal inaa bartaa rabaa.
Ana Faransa oo socdaa, Faransa inaa bartaa rabaa.
Macalin, Ingiliish le mii bari kartaa? Ani Maraykanka u socdaaye.
Teacher, mimi nifundishe Arabic.
Macalin, Swahili ma inaa barto.
Hadaf kale ma bilhide, jabaati log sugay waa kuu jeedaa wad.
Xataa barnaamij kale oo IGCSE ga oo British system ay waa haynaa oo 2 sano lagu diyaarinayo.
Okay, dugsi dhexe qof soo bax ma imaan karo?
Qof walba imaan karo, 2 sano keliya lagu diyaarinaa.
Macalin, ninkaa meeshiisa soo kacay inuu wax barto ma u imaada mise inuu gabdhahaasaan ula sheekaysto u imaaday?
Waa sheeko kale.
Iskuulka Stafford Secondary School wuxuu ku yaalaa Jam Street, gaar ahaan masaajidka Alhidaaya.